Oo wuxuu leeyahay haweenta noocaas haddaan guursado waa dhimana. Oo jaahiliyada iyagu markaa baasisay jireen. Wuxuu leeyahay guri fulaan haddaan dego cuduraa igu dhacaya. Saddexaa la baasaystaa. Maca daalika nabiguna sala allahu alay wasalam uu yidhi wax la baasaysta ma jiraan, wax walba waa qado ilaahay iyo qadar ilaahay. Marka xadiiskan culimmada qaarkood waxay ku fasireen, waxay yidhaaheen haddii wax la baasaysana ay jiraan maba jiraane. Oo wuxuu leeyahay haweenta noocaas haddaan guursado waa dhimana, haweenta noocaas haddaan guursado balaayo iyo cuduraan ka qaadi. Oo jaahiliyada iyagu markaa baasisay jireen. Wuxuu leeyahay guri fulaan haddaan dego cuduraa igu dhacaya, daabad fulaan, faras fulaan haddii aan koro ama aan soo iibsado waa dhimana ama balaaya igu dhacaysuu leeyahay. Maba jiraan, iyagana lama baasaystay. Hadduu jiro xadiiskii hore aan u soo marnay oo nabigeenu uu yidhi sala allahu caleyh wasalam, hadduu jiro wax qadarta ilaahay ka hormara maba jiree waay. Ishaa ka hormari lahayd, isha bini aadamka, isha bini aadamka ka hormara maba jiree waay. Marka wax qadarta ilaahay ka hormaray oo nabigu wuxuu ka xikaayoonaa jaahiliyadaa waxaan baasaysan jireen, oo caadada jaahiliyadu waxay ahaayeen saddexdanay baasaysan jireen. Oo wuxuu leeyahay haweenta noocaas haddaan guursado waa dhimana, haweenta noocaas haddaan guursado balaayo iyo cuduraan ka qaadi. Oo jaahiliyada iyagu markaa baasaysan jireen. Wuxuu leeyahay guri fulaan haddaan dego cuduraa igu dhacaya, daabad fulaan, faras fulaan haddii aan koro ama aan soo iibsado waa dhimana ama balaaya igu dhacaysuu leeyahay. Waa macno labaad iyaduna, maadaama nabigu uu yidhi sala allahu alay wasalam oo waxba lama baasaysto, wax walbana waa qado ilaahay, qadar ilaahay way kuu qornaayeen. Maadaama nabigu uu yidhi sala allahu alay wasalam saddexda nabigu shu'miga uu ku sheegay waxaa lagala jeedaa xikaaya can caadati aljaahiliya, ama waxaa lagala jeedaa in furida wujuudu shu'mi, haddiiba la qadaro maqsuudka laga leeyahay wuxuu noqonaa oo baasaysi inuu sax yahay in la anfiyaba sax ma aha la yidhaha, wax la baasaysto ma jiraan. Nabigu uu baasaysi oo dhanba uu diiday nabigu sala allahu alay wasalam. Islaantaba in ilaahay kuu barakeeyo. Marka baasaysi maba jiraba macnaha.